الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa aan runtii ku faraxsanahay oo aan soo dhaweynaya dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay buugga Malabka Doocaan ee qoray Saalax Cawad, ay soo ururiyeen, sida halka ku sheegeen, Jaamac Xaaji Xasan Cilmi iyo Maxamed Xirsi Oomane, oo runtii in badan isku taxalluujiyey oo anigu aan markhaati uga ah. Aad iyo aad baan runtii waan ugu faraxsanahay caawa soo bandhigga buugga kan. Saalax Malaydire, sidaa la sheegay, wuxuu noolaa qarnigii 19aad iyo kii 20aad bilowgiisii. Marka waa waktigii Soomaalidu dee aad garanaysay qaabkay u noolayd, waa waktigii qabyaaladdu xoogga lahayd, waa waktigii ummaddu ay ku kala biqi jirtay muruqooda, waa waktigii uu shaqayn jiray, maxaanku yidhaahdaa, nin waliba damaciisu iyo aanay sharciga iyo caqliga iyo waxaasi aanay aada u xoog badnayn, hadday jireen ay yaraayeen. Marka Saalax runtii anigu gabayadana waa layga badiyaa oo suugaanta nin aada u yaqaana ma ihi, waa yar fahmaa uun, laakiin waxaan u qirayaa inuu ahaa nin urursan oo dhowrsoon oo aan ku talax tegin wixii guban la odhan jiray iyo wixii isdilayey iyo nin walba fahamkiisa iyo wuxuu sheegayey ee is ururin jiray. Inkastoo aan ninaba ka madhnayn, laakiin aada uguma talax tegi jirin. Waxaan is leeyahay sababta ugu weyn ee keentay maxay tahay? Waa su'aal isweydiin leh. Marka laga yimaado dhaqanka khilqiga Ilaahay uu ku abuuray qofka, waxaan is leeyahay dhulmarkii uu ahaa iyo intii uu soconayay oo adduunka marayay ayuu wax weyn ka kororsaday. Oo hadduu ahaan lahaa uun mid jooga deegaankii ku dhashay, waan cid kale arag oo bini aadan kale dareenkooda oqoon, waxaa la qurux badnaan lahaayoo la weynaan lahaayoo keliya dadkiisa, faanka, maxaanku diradiraynta, iska horkeenidda, wixii la mida buu samayn lahaa. Marka wuxuu ahaa baan rumaysana, ma garan karo tacliintiisu intay gaadhsiisnayd oo hadda halkana lagama sheegin dee raggii aada iyo aad, laakiin nin adduunka maray, waata Soomaalidu tiraahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Markaa nin adduunka maray oo fahmaya oo garanaya dadka kale iyo adduunku siday yihiin oo is ururinaya, aadna mooday dee Ilaahay inuu ugu talagalo maanta haddii wixiisu wada ay ahaan lahaayeen diradirayaashii iyo wixii aynu naqiinay, dee dadku aada iyo aada ugumay maarata u duceeyeen ee waxay odhan lahaayeen waa diradiraalihii weynaa, waa kii waxaa sameeyey labadaa beelood isku rogay, waa tii waxaas ka dhaceen. Taana mala Ilaahay baa u kaydinayey. Marka anigoo aada iyo aad aan gabayadana ku fiicnay oo sugaantana layga badiyo, waxaan u arkaa inuu yahay haliyey. Waxaan aada iyo aad ugu ammaanayaa Saalax Mala. Dhowaan buu soo urushay Saalax Cawad, huruushe Saalax Cawad Cali, oo runtii qoraalka ku fiican, oo ahaana raggii berigii waddanka la yimi jirradii ugu horreysay ee kasoo bixi jirtay Hargeysa, Codka Hargeysa ninkii qori jiray buu ahaa, oo mala markii dagaaladii iyo dee dagaal sokeeyuus ka bilaabuu dee adduunkiisa galay, laakiin saxaafadda iyo qoraallada weligii wuu ku fiicnaa. Walaalaanu nahayoo anigu xagga qoraalka laygaga fiican malaa, sida kaloo hadalka ku yar fiicanahay maanis, laakiin xagga qoraalka waa ku ammaanaya, waana ugu hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay waa ku guulaysanaysaa. Laakiin aad waxaan anigu Maxamed Xirsi Oomane ayaan in badan ka maqlay oo sheekadiisa iyo Saalax Malaydiray iyo dhiirigelinta qoraalka. Marka waxaan leeyahay runtii la'aantii ninkaanu buuggaasi qormeen waa Maxamed Xirsi Oomane. Intaasaan ka odhanaya anigu. Aad iyo aadna uga mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, dad wanaagsan baa kasoo qayb gala, odayaala oo madax dhaqameed leh oo mutacalimiin leh oo abwaano leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh. Waxaan dhammaantiin rajaynaya insha Allah mustaqbal wanaagsan. Buuggana dee anigu waa taa la maqlaysa, xildhibaan hore waa maqlayseen, guddoomiye hore waa maqlayseen, dee 10 buugu baan qaadaya insha Allah, 10kaasaan ku itaalaya. Dee wixii ilaa hadda raggii hadda jooga meegiye. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.